Somalilan ayaa shirkadaha Fly Dubai iyo Air Carabiya ku amartay in aanay ku soo degi karin garoomada diyaaradaha deegaanadeeda. Dhinaca kalena, xukuumadda Somalilan ayaa ku eedeysay dowladda federaalka inay diidan tahay in koronafirus laga helay deegaanada Somalilan. Ilyaas Cabdi Cali ayaa magaalada Hargeysa ka soo warramay.
Xukuumadda Somalilan ayaa ka jawaabtay hadal ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay inaanay jirin kiisas dadka la xidhiidha cudurka coronavirus oo ku nool deegaanada Somalilan, islamarkaasina cudurkaasi laga helay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Gaani oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa waxa ay sheegtay in xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre aanay runta ka sheegayn wararka ka jira Somalilan, islamarkaana aanay dafiri karin dadka laga helay xanuunka coronavirus 31-kii bishan aan soo dhaafnay ee Maarij.
Dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho waxay ka dagaalantay, waxaa laga helay Somalilan laba qof oo lasoo xaqiijiyey in uu qabo xanuunka caabuqa ee coronavirus. Waxaweeyaan, bal ninka coronavirus kuu diiday ee ku yidhi COVID-19-ka ma qabtid, kuuna aqoonsan maayo, muxuu kuu qaban karayaa ee adiga waxtar kuu leh? Dhibaatadii halkuu kaaga ducayn lahaa ama uu kuu garaabi lahaa ee odhan lahaa waa wadan yar, ha loo gurmado, ictiraaf ma leh. Hadday soomaalinimadu ka dhab tahay oo ay wax ka jira oo runa tahay, muu yidhaahdeen intuu wasiir dhami soo fadhiisto maanan aqoonsan Somalilan inay qabto coronavirus? Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaana ha ka dulqaado oo ha u fududeeyo, inta kalena bulshada reer Somalilan ha ka nabadgeliyo. Balse waxaan idin leeyahay Soomaaliya, wuxuu yidhi nin duduma xardhadayow, marka ay daruurtani da'dayaanay kugu qoyin, balyay adiga kugu dumi. Waxba annaga ha noo garaabina, waxna ha noo qabanine, kuwa aad idinku mas-uulka u tihiin aad u dhaarateen, kuwaasi uun yaanay cagihiina hoostooda ku dhammaanin inta aad kursi ku ilaashanaysaan.
Geesta kale, xukuumadda Somalilan ayaa war qoraal oo ay soo saartay maanta gelinkii dambe waxa ay ku sheegtay inay ka joojisay dhammaan garoomada Somalilan diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabiya, kuwaasi oo ay sheegtay inay u hoggaansameen go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku joojisay duulimaadyada Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay hay-adda madaarada Somalilan ayaa lagu sheegay in shirkadahaasi ilaa iyo amar dambe aanay xukuumadda Somalilan u ogolaanayn garoomadeeda, islamarkaana ay joojiyeen shaqooyinkii garoomada. Warkan qoraalka lama sheegin sababta ay xukuumadda Somalilan uga joojisay, balse wararka qaar ayaa sheegaya in labadaasi shirkadood ay u hoggaansameen go'aankii 19-kii bishii hore ay dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan deegaanada Soomaaliya iyo garoomada kaga joojisay inay yimaadaan diyaaradaha caalamiga, iyagoo ka cabsi qabaa in ay soo raacaan dad looga shakisan yahay ama qaba cudurka coronavirus. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilyaas Cabdi Cali. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay wakhtiga la qaadanayo imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanadeeda. Dhinaca kalena, cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa maanta tababar loogu soo xiray magaalada Qardho. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta xerada Xorgoble waxa uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, kuwaas oo in muddaa tababar ku qaadanayay deegaankaasi. Ku-xigeenka madaxweynaha waxaa munaasabadan ku wehelinayay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, taliyaha ciidanka daraawiishta Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo xubno ka tirsan guddiga dib u habaynta ciidanka daraawiishta Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in qayb ka mid a cutubyada ciidanka daraawiishta ay tababar ku qaataan xerada Xorgoble, isagoo uu sheegay inay wax badan kadib ka bedeli doonaan xaaladda ciidamada, amnigana ay qayb ka qaadan doonaan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka uula dardaarmay ciidamada maanta tababarka loo soo xiray.
Waxaa farxad weyne ah maanta inaan kala soo qayb galo xafladda xidhitaanka ciidankan xerada tan ku tababartay Xorgoble. Aad iyo aad bay farxad igu tahay. Wax allaale wixii la sheegi lahaa waxa sheegay ama taliyaal ha ahaadeen ama wasiirka ha ahaadeen oo iiga xoogaalsanaa, in allaale intay sheegaan baan la qabaa. Waxaa farxad weyn maanta ii ah in halkan laga qiray sida ay u joogeen degmada tan ama gobolkan ay ku tababaranayeen. Ammaan waxaa iiga mudan iyo bogaadin labada qodob ee laga sheegay halka kan. Ciidan badan oo 600 gaadhaya ayaa halkan looga furay tababar, intanaa ka soo hadhay. Marka Ammaan noogama baahnay oo indhahayga iyo macallina iyo waxay soo bandhigeen. Qodobka labaad, dhaqan ahaan inay dad dhaqan yihiin, magaalada ay joogaan oo magaalo dhaqana, inay dad dhaqan noqdeen oo aan dhaqaqan iyo maxay tahay wax ceeba wanaag mooyaane laga sheegin, iyana waa ammaan kale. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku farxay oo aad iyo aad aniga ii taabtay oo weliba saaad ogsoon tihiin si gaara ii taabanaya, mid buntlandnimo iyo mid gaaraba, tababarkii aan halkaa ku arkay ciidankaas maanta waxyaabihii ay soo bandhigeen aad iyo aad bay runtii ii taabanaysaa.
Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland waxaa mar kale lagu go'aamiyey in dhammaan goobaha waxbarashada Puntland ay sii xirnaan doonaan muddo 2 toddobaad oo ku beegan 15-ka bishan Abriil si looga gaashaanto faafidda cudurka coronavirus. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mida ay warbaahinta heshay waxaa lagu booriyey maamulka iyo macalimiinta iskuullada Puntland inay adeegsadaan hababka casriga ah ee waxbaridda ardayda si loo dhammaystiro cashirada ka baaqday muqararka sanad dugsiyeedka 2019 ilaa iyo 20-ka. Wasaaradda waxa ay maamulayaasha iyo macalimiinta iskuullada Puntland ay ku wargelisay inay u diyaargaroobaan imtixaanka naqdiga ah oo sida qorshaysan bilaaban doona 18-ka bishan Abriil haddii ay duruufta saamaxdo. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland uu bilaaban doono 30-ka bisha May sanadka 2020-ka, balse la qiimayn doono hadba xaaladda sida ay noqoto, maadaama dunida iminka uu kusii baahayo cudurka safmaraynka ah ee coronavirus.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka soo cusboonaaday duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa oo ku tilmaamay murugo iyo urkutaallo diriirta sokeeye ee haatan ka taagan deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, waxauna ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aana loo joojiyo colaadda iyo dhiigga macnola'aanta ah ee ku daadanaya duleedka magaalada Kismaayo. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha ayaa u qornaa sida tan: Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aan la aqbali karin in colaad ay ka soo cusboonaato magaalada Kismaayo. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo warramay.
Ilaa iyo inta la xaqiijiyey tiro 20 qofa ayaa ku geeriyootay dagaal beeleedyo mar kale ka qarxay deegaanka Fuuma oo dhinaca koonfurta galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Dagaal beeleedkan oo ka dhacay deegaankaasi ayaa waxaa sidoo kale jira in khasaaro uu kasoo gaaray dad rayid ah oo markaa ka agdhowaa deegaanadaasi. Ha yeeshee maamulka Jubbaland oo aan weli si faahfaahsan uga hadlin dagaal beeleedyadaasi ayaa sidoo kale waxaa gudaha magaalada Kismaayo ka soconaya dadaalo iyo waanwaan lagu joojinayo xiisadaasi dagaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd duleedka magaalada Kismaayo. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo dagaalkaasi maanta uu ka dhacay ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in dagaalka uu si iskiisa u istaagay, iyadoona uu sheegay in dagaalkaasi khasaaro badani uu ka dhashay.
Walaal, dagaaladaas haddaan kaaga warrama, xalay 9 saacaas bilaawday, saakii 4 saac marka eeda soo gaaray, ma garat. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa oo laba beelood oo awl isdagaalaysa. Wallaahi khasaare ma yar, khasaare ma yar, laba dhanba khasaaradooda zaid waay.
Dhimashada inta la xaqiijiyay hadda maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaa la kala marahayaa 12 iyo 20.
Oo labadii dhinac oo dagaalamay ah?
Labada dhinac oo dagaalamaysa, haa. Wax soo dhex kala dhex galay male. Deegaanka waxa waaye waa xeebta dhanka koonfureed oo deegaanka Kismaayo dhanka koonfur dhinaca koonfur waay. Waxaa la yidhaahdaa Fuma, la yidhahdaa Fuma. Waa dagaal oo salaysan oo siyaasadaysan oo nooc kala ah waa. Hadda xaaladda dagaalka waa socdaa, waa dagaal waa macnaha hadda faceles kugu jira, waa intii midka ka aruursaday baa la sugaya. Wax soo kala dhex galay oo Ilaahay as abuurayna ma jiraan, ama federaal ha ahaata ama Jubbaland ha ahaata, wax maamul ama culama udiin ha ahaata, wax hadda kasoo dhex galay oo macnaha kala qabtay oo macnaha kala joojiyana ma jiraan.
Saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaa cisbitaalka magaalada Kismaayo waxaa siyaabo kala duwan loo keenayay dhaawacyo labada dhinac ah ee dagaalamaya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda sanadka 2020 ee maamulkaasi. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey maanta kulankii golaha wasiirada ee khamiisla ahay. Kulankan ayaa intuu socday waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin dardargelinta amniga, ansixinta miisaaniyadda maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii looga hortegi lahay cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa dhinaca kala magacaabay guddi ay hormuud u tahay wasaaradda caafimaadka maamulka, kuwa oo ka shaqeyn doona sidii looga hortegi lahay cudurkan haatan faraha ba'an ku haya caalamka ee COVID-19. Kulanka kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta la hadlay, wax uuna sharaxay qodobada ay ka wada hadleen golaha wasiirada.
Maanta shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga, ansixinta miisaaniyadda 2020-ka, ka hortagga cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19, sidoo kalena joojinta guud ahaanba qaadka sida sharci darrada ku soo gala gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, oo warbixin guud oo dhinaca amniga ka soo jeediyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu sheegay in guud ahaanba geyiga Koonfur Galbeed Soomaaliya xaalkiisu amnigu uu wanaagsan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu magacaabay guddi ilaa 8 wasaaradood ah oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hormuud ka tahay, guddigaas oo kala shaqayn doona hay-adaha kala duwan ee ku howlan sidii cudurkan looga hortegi lahaa iyo hay-adaha dawliga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalkaba kala shaqayn lahaa sidii cudurkaas ka hortag wanaagsan loogu samayn lahaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta hor keenay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed miisaaniyadda 2020-ka oo sida la ogyahayba ama sida caadadaba ahayd sanad walba bisha ugu dambaysa Disembar la horkeeni jiray golaha wasiirada, iyadoo markaasna loo sii gudbin jiray golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee isku soo aaday dhismihii golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo miisaaniyaddii isku soo aaday ee suurtogeli weyday, golaha wasiiradana cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen.